Wakaa dalkii cunay. Sharciga dastuurigii muddo kordhin markuu ninku ku jiro, sharci caalamiya ma galo, wax sharci oo caalamiya ma gali karo. Saakana kii dalka lagu duminaye, lagu qaybinaye ayuu Muuse soo galay. Waxa weeye qadiyadda Itoobiya, qadiyadda ilaa Mililig ilaa Xayle Salaase ay ku taagnaay waxay ahayd Itoobiya baha hesho. Annakana qadiyaddaan ku taagannahay waxa weeye shanta Soomaaliyeed ha midowdo. Waxaan leeyahay Muuse waxa weeye doorasho inuu dadka gaadhsiiyaa laga rabay, laakiin dadka inuu dastuur power authority baan leeyahay markaana ku saxeexo Itoobiya tago oo uu ku soo saxeexo dalkii intaasaa bixiyey oo halkii Abraadu ka duushay Itoobiya soo joojiyo ee kabcada ay kaga duushay, ma aqbalayno. Reer Lughayana ta ay u taagan yihiin maanta waa taas, ta ay ka dareen celinayaana waa taas, ta ayna aqbalayna ka dhimanayaana waa taas. Waxaan leeyahay Muusow ka noqo dadcunnimo, dalcunnimo ha ku darsan. Dadkii baad cuntay maanta, mataana Sool baa maqan. Dalkana ha cunin haddana mar labaad, dalkana ha cunin baan ku leenahay, ka daa baan ku leenahay, uma qalannaan leenahay. Dalkayaga maanta cid kale ma geydo, dalkayaga cid kale kama talinayso. Waxa weeye Sabacas ilaa halka ceelka shidaalka Soomaali Xabasho ku maamulayso dhici mayso. Nin Somaliland Xabasho ku maamulay mar raba dhici mayso, taana cidna ka yeeli
mayno.
Soomaali raggan odayaasha ay maanta halkan taagan dhammaanteed intooda badan nin kastaba aabbihii baa ku soo dhintay Itoobiya, qaar baa lalaayo lahayey, Soomaalinimay u dhimanayeen. Waxa weeye saaka igu maamuli maayo Lughaya, saaka Lughaya iigu talin maayo, 20 baa laga siiya, aqbali maayo. Waxaan leeyahay Muusow dalka doorasho gaadhsii, dalka doorasho gaadhsii. Way kaa dhan tahay, way kaa dhan tahay, iskaga dhaadhaco golaha dhex markaana madaxweyne ku-xigeenka iskaga wareeji.
Soomaali si kasta isku shumayso, adeer iyadaa isleh badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeedna Soomaali baa leh. Innaka iyo Xabashi waxa inoo dhexeeya waan ognahay. Gaal iyo Islaam baa kala nahay marka koowaad, marka xigana col baan nahay. Cadowgeenna hadday diin tahay, hadday dal tahay, hadday bad tahay, waa Xabashi koowaad. Xabashi wax heshiis oo ina dhex mari karaay tootalba ma jirto. Waxa weeye Muuse isagoo qarankiiba halleeyey kama jiraan. Soomaaliya Somalilandna waxay u heshiiyeen leeyihiin. Dee SNM unbaa meesha socota. SNM intay meesha socotana heshiis ma dhacayo, Soomaali ma heshiinayso. Adeer, Somalilander dhulkaa la yidhahdaa, landarisna kooxa Soomaaliya waan heshiinaynaa. Run baan ka sheegaynaa baasha. Haddii run la sheegi waayo, hal xaaraan nidhig xalaala marasho. Walaalayaal, aad iyo aad waa inagu dheereeyey. Waxa weeye dareenkayga waxaan ku soo koobayaa: yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli
Weeyaan wuxuu yidhi waa weliba weysaqab baan niguma tujin bilo, waan bilaa weysaqab baan ahay. Marka maanta Muuse waa bilaa weysaqab wuxuu dadka ku tujinaya. Taana ma yeelayno, waan ka dhimanaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Marka dalka iyagaa ku ciyaari maayo, waddankaa Soomaaliyeedna ku ciyaari maayo. Taa waan ka dhimanaynaa, waan ka dagaalamaynaa. Waxaana ku soo dhowaynayaa.
Somaliland baan magacana maaragtay la wadaagnaa, Somaliland baa lanagu sheegaa. Waxa weeye Musabixi baa ina xakumalay, waa ninkaa waarane kolba meel tagaya ee ka soo noqnoqonaya ee dalka iyaga inuu iibiyo doonay. Yeeli mayno, kollaba yeeli mayno. Wax na galayana maaha, wax na galayo nagu dhaadhacayana maaha. Waxaan leenahay waan ka dagaalamaynaa, waan ka dhiidhiyinay, aad baan uga dhimanaynaa, waan taagannahay, dagaal baanu taagannahay inaan dhimanno. Markaan dhimanna haddiga ninkii degaya, laakiin intaan nool lahay cidi iman mayso, lug shisheeye soo gali maysa. Maaragtay baddayadu anu ku dhalan 70 jir baanahay, waxba iima harin baan u malaynaya. Runtaan sheegaya, ninkaa waalelena lagu sii daaya, Ilaahay baa naga qabanaya, Ilaahay aa naga qabtayna, Allaha naga qabtay, Allaha naga qabtay. Ha dhaco, ha dhaco, hala dhaco, hala waayo.
Iyaga sidii aan u dhalannay ee aan u joognay baan u joogaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxay ku heshiiyeen arrin baadil ah. Waxaa la yidhi 70 jir intuu orod ku kufay buu arrin la kufaa la yidhi. Waa uu kufay haddaba wadaadkaasi arrinkaa maanta wuu la kufay, wuu la kacaa kufay. Taasaanu ka hadlaynaa. Arrinkaa waanu diidanahay haddaanu nahay Soomaali Raas Kaambooni ilaa Lowyacado. Walaalaha yaga Hargeysa iyo Gabilay jooga ee soo dhoweeyey, waan ka xunnahay inay soo dhoweeyaan arrinkaas, inay Israa'iishii Afrika oo Itoobiya ah loo saxeexo baddii Somaliland loo saxeexo. Waanu ka xunnahay. Soomaali meeluu joogaba arrinkaa uu ka xumaaday. Iyagana waxaa qaaday u balbalanayaa xamiyad iyo qabyaalad iyo soo dhowaysi Muuse Biixi un ay ka dhex arkayaan, waayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay ka soo horjeedaa. Arrinkaasi waa arrin fool xun, kaasaanu ka soo horjeednaa. Aqoonsiga Itoobiya ay aqoonsatay Somaliland waa asal madoorshe. Wax alla waxa uu noo qabanayaa ma jiro. 50 dowladood oo kale haddayna aqoonsadaan way adduunkiina wada aqoonsan waaye. Aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Itoobiya waa asal madoorshe. Wax alla waxa uu noo qabanayaa ma jiro. Dhulka marka meel la bixinayo xataa waxaa la kala ogaadaa macdan maxaa ku jirta, batrool maxaa ku jira, maxay kale maxaa ku jira, halkaa maxaa inooga dana, maxaa inooga cabaya, waxbaa lagala tashadaa. Wax alla wax talo ahoo uu cid ka weydiiyey dhulkana aqoon uma leh. Meesha uu bixiyey ee iminka farta lagu fiiqayo waxa weeye Sabacas meesha la yidhaahdo, gacadka Buulcadda garabkiisa weeyi. Waxa ku aasan ceelkii batroolka, kor ayuu weliba toosan yahay, waddada tareenka ayaa maraysa. Dhulkaa uu siiyey ka mid tahay, ma batroolkaybuu siinaya, ma macdantaybuu siinaya, ma baddaybuu siinaya, xaguu nagu wadaa? Habaar waanu cambaaraynaynaa, waananu habaaraynaa weli.
Wayna Biixi maalinkii Ilaahay keenaba wax shicibka ka nixinaya amba ka yaabinaya inuu keenaa dhacday. Markaas waxba waxbuu ka daran yahay ta maanta keenay Etoobiya oo ah dowlad waxa weeyaan gaala, dowlad kaafirada oo wax xidhiidh oo naga dhexeeya ay una jirin, oo waxa weeyaan cadowa ayuu leeyahay waddankan ka kireeyey. Macnaha waddankii baan qayb siiyey buu leeyahay, amba xeebtii baan siiyey buu leeyahay. Mana bannaana sharciyan dowlad kaafiradii oo kolkii hore oo kugu fikiraysay oo cadow kuga ah in waxa weeyaan dadka muslimiinta la dul keeno. Waxa weeye berri markaa saldhig baan halkan ka siiyey buu leeyahay oo halkan bay degayaan buu leeyahay. Dumarka iyo carruurtay laynayaan berri. Cadow Ilaahay weeye, waa cadow muslim. Waxaan leenahay hadal iyo murti, war xabashii waddanka iyaga ma iman karto. Hadday timaadana kaasaa ka xiga. Markaan dhimanno waxa weeye ha degaan dhulka, laakiin kaasaa ka xiga. Umaanaan qaadin qorigaa, waxa weeyaan dad muslimiina umaanaan qaadin, kuma laynan. Laakiin gaalkaa ee waxa weeyaan kaafirka ah ee waxa weeyaan wax naga dhexeeyo oo xidhiidh iyo wax walaalnimo ayna jirin, xabad baan kaga shaqaynaynaa.
Keliya hatee kuugu filan ninka ku fikiraya maanta badda awalba wax kama cuni jirin, ee maadaamaana waxba ka cuni jirin xabashiga iska qaato. Waxba kamaad cuni jirin, waa run, haa, waxba kamaad cuni jirin, balse wax ka cuni la'aanta haddii lagugu daro gumaysi oo weliba qofka ku gumaysanaya uu yahay oramkii aad liidi jirtay, halkeebaad maraysaa maanta? Halkeed mari doontaa markaa? Taa macnaheedu waxa weeye adigoo ah qof Soomaaliya oo isku haysta inaad sarrayso, maanta waxaa la rabaa in madaxaaga dhulka la geliyo. Kama hadlaya anu qabiilada, qabiil walbowba maanta haddaad adigu Soomaalinimo ku dagaalami weydo oo buqcaddaa maanta aan joogno joogow, haddaad Soomaalinimo maanta ku dagaalami weydo oo xabashidaa la soo horkacayo ee halkanina waa halkii ay muxuuha diinteennu sheegtay inay xabashidu kaga duuli doonto Kacbada oo ay dhagax dhagax u soo furan doonaan. War ma waxaynu noqonnaa horgalayaashii xabashida hoggaaminayey ee Kacbada ku hoggaaminayey? Ma kuwaasaynu noqonaynaa?
Maya.
Siyaasiyiinta ah ee lacagaha iyo waxa yaree fudud wadaarsanayow, hadhow marka ay ninka xabashiga yimaado ee uu ku yidhaahdo kii shalay la iibsaday, kii shalay aan kaa iibsaday baa tahay, ma waxaad odhan doontaa hadhow aniga iyo badbaadi kii badbaadiyey baanahay? Taariikh yar ha nagu soo celiyo. Markii uu Tataarkii soo galay uma aabba yeelin kii taageersanaa iyo kii hadhay midna. Magaaladii wuxuu ka dhigay magaalo dhiiggu ou qulqulo oo webiyadeedu aqariyaan. Xabashida maanta soo socota ka taageersan ee siyaasi isku sheegga ee maanta le markaad adugu wax soo saxeexday haddana ha loo bannaan baxo, berri adigaa ku xiga. Maalintii dibigii caddaan la gowracay baad yaa ku dambayn doontaa. Marka qof walba oo Soomaaliya, xataa kii saxeexayow, Bal yaqiinta ha kuu soo noqoto maanta. War hadday wax kaa qaldameen, dib u soo noqo. Dadka halkan degganna waxaan leeyahay, war maanta waa maalintii aad u dhiman lahaydeen dhulkiinna. Haddii cadifadda iyo qabiiliga aad ku jirto ay kaa celin weydo xabashiga soo socda, goormaad noqon doontaa qof caadiya? Qof walowba taariikhda xafisanow, Etoobiyaan weligeen iyo alle waxaan hayn col, maantoo laga joogana col baynu nahay. War qofka ugu horreeya ku dhimanayaa soo innaga maaha? Soo innaga maaha? Innagaa ku dhimanayna xabashiga u horraysa, innagaa ku shahiidayna. Xataa haddii ay way naga badan yihiin, waa 100 milyan, waxba kama nihin. Laakiin qof walowba qofka kugu soo hagaaga waa boqolaal kun oo qof. Intaad dili kartaad dilaysaa. Maanta waxaan diyaar u nahay xabashi inaan la dagaalanno, iska celinno wax kastoo gaalo horkacayana. Maanta siday Falastiin uga adkaatay Yuhuud oo intaasoo huba siiyeysa, insha Allah xaqaa guulaysan doona. Insha Allah xaqaa guulaysan doona. Waan ka adkaan doonaa.
Inaad adiguna socoto, insha Allah, ka degto muxuu Masar ood heshiis la soo qaadato qoladii Masar ee islaamka ahaydna. Waan qodobkaa kalena waa kaaga fadhinaa. Qodobka saddexaadaan kaaga fadhinay waxa weeyaan, kolley bulshadii way kala jabto, waad arkaysaa. Gaaladana cid baa hogaaminaysa. Bulshadii SSC iyo Awdal State inaad maanta maamul goboleed sax aad noogu dhawaaqda ka waddankan annaga difaacana, cidna uma daba fadhiisanna, insha Allah. Cid aan u daba fadhiisanaan ma jirto. Imikana baddii degmada Lughaya ayaan joognaa. Qoryaha iyaga waxyaga way noo dhammaystiran yihiin. Wixii tababar u baahan insha Allah tababarayna. Waxaan kaloo baaq u dirayaa qolada qurba joogta ah ee mar walba dagaalka gal lahayd: war dagaalkii xaqii maanta la joogaan galaynaaye, waxaad haystaan keena, badka soo dhiga. Waddankaygaba difaacana laisku yimiday. Dadkiina haray nooga dhinteen oo qaar jabhada haystaan iyo qaar, ma garanaysaa, Somaliland kala haysatay dadkii noqdeen oo jabhada wada haysta. Kolkaa meesha waanu ku dhimanno, kolkuna maanaa noolayn ee mijin baa la muuqanay. Kolkaa waxaan uga fadhinaa Xasan Sheekh war waddanka inuu soo gaadho, wixii gargaara nagu tara nagu tari karo. Annagna annaga xabashida iska celinna, cidna wadaba fadhiisana insha Allah, waana ku shiidaynaa halkaa. Arkaas soo diyaar uma nihin? Arkaas soo diyaar.